Nimanka gentlemanka lee naga dhaaf waxaas. Colaad wax laga hadla ma dhame. Waxaase ee atobi kale ka sheekaysan naga dhaaf wax colaad.
Ma Daahiro, laakiin waa sax horta Daahiro, waa sax, wax laga hadla ma dhama, laakiin walaalo attention raadis waaye.
Waxaas
Shalay intuu qol soo furtay Cabdiraxmaan Geediyaasaan Cabdiraxmaan Sale Maya.
war waxaas naga dhaafa. Qof dhegayso. Dhegaysta waryaada, dhegaysta waryaada, dhegaysta. Idinku miyaan nasab ahaynina? Waraa nin hooyadii inkiray oo aabbihii inkiray oo qabiilkiisa inkiray oo naagtuu qaba Shamse inkiray, ewelka naagta ewel nin mursadaha qaba asaga oo asaga Liibi isku soo guursadeen oo macnaha iskala nool yahay, oo Shamse inkiray oo walaashii lalatay inkiray oo walaalkii inkiray oo nolosha ka dhacay oo bilaa sharci miyaa ka sheekaysan?
Ah,
Aan rag waaweyn ahoo oo odayaal inta meel isku nimaado maalin kasta wareer ka dhaafin idinkii aa qofka wax ka dhigaya, qofka wax hoose ahayna ka dhigaysiin.
maya.
Si abtigii Axmed Cumar waxaas sagaar yaa waxaas bakti ma baktiliyey waxaas maxaa kala sheekaysane macnaha wax
Aad iyo aad may sax.
Abtiyo
ummada arag fiiri.
aniga abtiyo ha.
Fiiri ninka noloshiisa naag nin qaba oo nin qaba intuu yiri waa qabaa ee haddana naagtii uday inay xaaraan tahay waxaa ku fahmaysaa mataqaanaa dhahaya ma qaba kama dhahaya social media naag abgaal wey ma guursan uu leeyahay. Haye, qofka aad gaarsiisay inuu aabbihii inkiro, aabbahay gaal jecel maaha, gabadha caloofi maaha, kaboolo ma aha, ee gabadhaan ilama dhalan. Haye, hooyaday waa ree maxad ninka maxaa inta ka badan ka raadinaysaa? War xishooniyo waxyaaba aad qof aana kugu leebel ahayn aad maalin kasta ala sheekaysanaysa, qofkaas waa bahdilay, naga daa waxaas qashinka. Qof home license ka ahoo naag nin kaloo mursadaa qabo oo iskaga kor nool, waxaas xaa adiga ka dhigaysay xaaraan ku dhex jira laba tobanka.
Wallahi wax laga hadla ma mudno Daahiro, waa daacadaa ka taha wallahi waa arka dhow bana ka hadashid badanaa.
Adiga fiiri, dhegeyso meeshiisa, fiiri, dhegeyso.
Mm,
Dhegeyso, subaxda waxaa fiirisaa muxuu ka hadlaa mataqaanaa? Aroortii markuu soo fadhiisto sigaarkiisu ku dul cabaa, salaad Ilaahay ma dukado, wax kale ma sameeyo.
mm.
Wuxuu ka hadlaa 70 qof, 60 qof, 50 qof baa daawata, 16 qof baa daawata. Wuxuu ka sheekeeyaa Sacad Daahir Calasow iga calaacala, subax kasta waa calaacala. Adiga adduunka ma jirtaa qof waaga markuu barya calaacalka u bilaabo ilaa habeenka markuu dhacayo?
Waa maya.
Subaxdii oo dhan calaacal u fadhiya, waa calaacal. Macnaha wuxuu ka sheekeeyaa keliya Daahir Calasow, wuxuu ka sheekeeyaa Sacad. Haddaan ninkana ma aha shaqo isku malihin Daahir Calasow saanoqsee ey dhala waaye haa ninkaas waana dhibay, waa banaanbaxayaan subaxdii asagii laba jareer iyo laba sharbuuto inta meel isugu yimaadaan ay subaxdaasoo dhan waxay ka hadlayaan Daahir Calasow, Sacad, Daahir Calasow, Sacad, Cayr. Ma gaal jecel ka sheekeeyo hadduu nasab yahay?
Haddana aad u kaa marmaseersan niyo, wallahi heerka aad joogtid oo kale inuu gaaro wuu rabi lahaa ninkaas, wallahi Daahiro aad buu rabi lahaa, ma gaarayo.
Fiiri madaxda, dadka madaxda ah fiiri, waa laga sheekeeyaa. Fiiri, waxaad xumaan ugu arag dadka madaxda waa laga calaacalaa, waa laga bannaan baxaa, waa laga sheekeeyaa, laakiin haddaad la tirsato isku maqaama noqonaysiin. Ha la tirsanin, iska ignore garee.
Aad iyo aad. Maya, hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo wuxuu bilaabay mataqaana Daahiro wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Saleebaanow Cabdiraxmaan Geedi ma iska qabataan, Daahir mar walba niga dhex keeno Cabdiraxmaan, maxaa aniga afaarihayga soo gelinayo, maxaa ka galay Saleebaanna?
Walaashiisaa keentay, walaashiisaa keentay. Maxaa u dhima ninkaas? Fiiri, fiiri, ninka walaalkii la keenay ee walaashii la keenay ee naagtuu qabe la keenay ee sawirkiisa la keenay ee ilmihiisa la keenay ee abtirsigiisa la keenay ee magaca hooyadiisa abtirsigeeda la keenay ee meeshuu ku noolaa la keenay ee xaaladda ku sugan yahay la keenay ee sharcigiisa la keenay, macnaha waraaqaha oo macnaha oo ku dalbaday qaxootinimada la keenay dhaho sharci male, ee ciwaankiisa laga jabsaday ee wasmo laga dhex shiday, waxa intaa lacagtii ku jirta laga tuurtay, waxa intaa ka badan oo qofka loo daba jooga maxay tahay?
Ciwaanka laga jabsada ku dar, ciwaanka ayaanti laga xiray ama ciwaanka laga dhex galahaa. Ha, waa waxba wallahi, waa mid waa
Aniga tag, aniga tag.
Ma sax waa wallahi Axmed Cumar oo ninkaa loo gooyay, ani waaba qabaaba, aniga maanta ha noogu dambeysa ninkaas aan ka hadalno wallahi.
War waxaas laga dhaafa, waa nala yaabaa mogta. Ani waxaana qolkiin meel ma taqaanaa qof dhintay yaa ka sheekaysanaysa, qof dhintay oo wix uu yahaba aan lahayn, wax micno aan lahayn, idinkaa ka dhigaysiinba, dadkaad xasuusanaysiinba.
Daahir, warkaaga
Ignoorkiisa
Wallahi Daahiro, Axmed Cumar salaam yalaan dheer.
waa qaatay oo saxsan.
Wallahi billahi tallahi sheer awd caalami ah u sameynaa gaal jecelku. Ninku dee qabiilkiisana ma aaminsana, waa ka cararaya. Ninkii ugu horreeyay oo qabiilkiisa ka fikada way fikada.
Aniga hal kelmadaan ka dhahaa bis oo keliya. Horta niyo ninkaas aniga waa isdagaalnay.
sida
Markaa isdagaalnay kadib wixii Daahir hadda uu ka sheekeeyo dhanac saxsan. Aniga waxaan ka quustay marka uu habaryartiis oo Talyaanigu ku biilaysa marka uu u imaaday wax afkayga qabanayn. Gabadha walaashiisa oo maskiinta ah wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay qolka Daahir ee timid. Haddeertaa inay hoos joogtaa laga yaabaa. Gabadha walaashiisa wuxuu ku tilmaamay sharmuuto kaam laga keenay weydow. Ma garatay? Ana horta markaasaa ninkaas mustawihiisa inuu meel xun uu ku jiro markaasaa si fiican u sii dareemay.
Marka Cabdiraxmaan Geedi sida la sheego waaye, ninkan annaga ma ahan, laakiin dadka meelaha u fadhiyo oo u qoslayo. Aniga hadda ninaan saaxiibnaha meelaha u joogo wuxuu ugu yidhi, no, ninkan waqtigaa ku dhamaystaa, waa shaqeeyaa, intaa shaqeynaya ma aragtay meeshiisaan jooga, meelo kale oo waqti dheer furnaanaya ma jirto. Marka sidaas wey. Waa ku salaamaya adigana Daahir.
Ah, maama saas waaye.
Waa
Haa, ina adeero dadkii
Waxaan fiirsaa, dhegeyso. Horta dhegeyso, ma jiraa qabiil ka laadheersan Gaaljecel? Ma jiraa? Weliba Gaaljecel iskuma jirka. Ninkan waa caloofi, waa koboole, waa ragga cusbaacata la joogi jiray, ma fahamti? Okay, qofka inta gaaljecelnimo aamini waayey, maalin kasta qolo uu ahayn sheeganayo, ninka naagtiisa xaaskiisa yidhi ma qabo, ay ka dhex hadlayso oy leeda wii qabaa, markay hadlayso yidhi ma qabo, waxaa laga raadinaya muxuu yahay? Ninka halka gabadha adduunyada kala dhalatay ee ku hooyo ku aabbaa inkirayo, maxaa laga raadinaa? Wax laga raadinaa male. Qofka ha iska calaacalo. Hadduu adig fiiri, qofku jecel adi xawla dagaala, waa ku jecel ninka inuu ku noqon jecel yahay, wuu ku sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Sacad, waxaan ahay Sacad. Haa, markuu cabaar joogo, okay, ha iska wato wixiisa, ha iska haddii uu ku noqonayo dhalasho ha iska ahaado, fara ka qaadi ka bas. Wax weyn maa waxaas, wax weyn maa.
May abtu waa saxsan tahay. Aniga ninkaas fiiri, cunug yaroo ani aa dhalay oo keenay, waa u sheegay, waxaan dhahay wiilkan aa wadid anaa dhalay, ma inkirin. Isaga wiiluu dhalay asoo la sawirnaa u diray. Markaasuu yidhi wiilkan aduu kuu eg yahay. Walaashiisaa u diray, wuxuu u yidhi gabadha okuyaalaha weyn maxay ahayd?
Kaasaa dee ilmihii xalaal isku dhalan moogta, dee xalaal ku dhasha waxas ma hay. Sheekada kale igu wada iga dhaaf waxaas. Ninkii kitaabka qur-aanka gubay ee Ciraaqiga ahaa Sweden la dilay xalay, dhasha laga siiyey.
Ah, Iswiina maa lagu cunay? Anigu ma maqal arrintaasi. Ma xalaa la cunay?
Ha ha, aniga waxaa weeye qorshaan wadaa caawa. Waxaan rabaa Alina Beerdoon iyo Jabra in
War koolkooliyo waa ku salaamaya, koolkooliyo waa hoos jooga ku salaamaya, lajinow ku soco.
Waxaan rabaa Alina Beerdoon iyo Jabro inay leeb soo wada galaan oo oy dhahaan waa isguursanaynaa, oo jacayl jiraan, oo isu muujiyaan laba fictam, sababtoo ah Alina Beerdoonna qabiilkeediyaa bahdilay oo wax lama siin, Jabrana qabiilkii baa bahdilay oo waa yaseen, waa laangaabatay dheheen. Maadaama laba fictam ay yihiin, waxaan rabaa qorshe cusub ha keenaano, leef ha soo wada galaano, ha dhahaano waa isguursanaynaa, waa isjecelnahay, ah, ah. Ha dhahaano.
Fiktamada waa israadsanayaan boqor, fiktamada waa israadsanayaan fiktamadu.
Daahir Cali Daahir Cali Sow wuxuu yidhi wallahi Daahir reerkaa ku raaxaysa.
Fiktamada weeyaan waa isgoobanayaan aad iyo aad.
Macnaha inay isguursan waa ognahay, laakiin ha isdhahaano. Annaga micnaha naftaa ku soo laabanaysa nafta, micnaha marmar xitaa nafta qiyaariga lagu dayaa.
Cabdiraxmaan Geedi Hogaamiyaha weyne, hogaamiyaha weyne.
Ah,
Isoo celi xagga Daahir Geedi.
haye haye haye. Maya Daahir horta reerka
Maya wallahi Alina gabar fiican waa, laakiin macnaha maadaama la yasay, maadaama qabiilkii fiiri, annaga dadkeena fiktamada haddii wax lagu sameeyo, macnaha waa isbadbaadiyaan. Fiktamada Daaroodka ma isbadbaadinaya miya? Ha isbadbaadiyaan.
Allah Allah, laakiin saaxiib Daahir waxaa ku weydiinaa, ma jeerteenku ma isyasaan? Dad isyasamaya macnaha oo isgumaysto dhexdooda isyasayo.
Ha, waa siisaan, waa siisaan hadda.
Dad Inaa lillahi wa inaa ilaihi, dad isyasayo bis oo haddana hal qabiil isla sheegto.
Okay, haddii 8da bisha wax loo diri waayo, guurkaasaan qalqaalinaynaa.
Armajeerteenku waa
Micnaha inkastoon ognahay inaysan isjeclayn, haddana life ha soo galaa, nafta ha ku sasabaano. Ha haye, iska warnee, so isoo fiiri, horta isoo fiiri, labada indhood igu dhammaystir.
naaniini
Baayo haye, baayo, aad baan kuu jeedaa. Boowe haye, boowe, boowe, xaaladda boowe, boowe. Marka waxaa laakiin waxaa la rabaa markii ay shukaansanayaan oo jacaylka ay jirayaan lifeka, horta inay victim yihiin ha ismuujiyaano, daal fara badan iyo nervous ha ka muuqdo, waa kow.
banaanka cidlada adaa istaagay. Okay, su-aasha marka waxay tahay sidoo Saleebaan ugu soo laaban karaa? Saleebaan wuxuu ugu soo laaban karaa inuu Cabdiraxmaan Geedi halkaas u yimaado hadda kolkaas hadduu soo qabsado oo yidhaahdo inaan Saleebaan ku soo laabtaan rabaa ee tala isii Daahir Calasow aan iska dhiciyo. Tala waa siinaa halda loo sheer gareeyo. Haddaa halkaas timaado waa ay tiraahdo ina Geediyow Saleebaan igu soo celi, Daahirna siyaasadaha oo iiga badiyey waa ii sheegta, waa sax oo Sacadaan caayay, Daahir maana caynin, laakiin Sacad iyo Daahir aa isku wada darta. Macnaha Daahir keliis la dagaalantay siyaasadaa rabtaa Inaa waxaa rabtaa qabiil ahaan magacooda ku hadashid. War Saleebaanka anaa hadda ku dhahayo, Saleebaanku ma rabaan in Sacad la caayo, Sacadkuna ma rabaan in Saleebaan la caayo. Qabiiladu in la iscaayo ma rabaan dad, laakiin shakhsiyan in laysku qabsado way rabaan. Qof iyo qof in laysku qabsado way rabaan. Marka Boon Camarow ama Garyaqaan dhaha ama Misneen Milyan dhaha, magacaa rabtaa u bixiya, madi uu noqdo Saleebaan bannaanka uu ka taagan yahay. Hadduu inuu soo laabto uu rabo, qolkaa ha imaado, qolka Cabdiraxmaan Geedi ha imaado, ha yidhaahdo Saleebaan inaa ku soo laabtaa rabaa, shaxda ifahansii. Si public ah shaxda waa la fahansiinaa, qofaa lala dagaali kari ma jirto. Daahir waa shaksi, laakiin Sacadaa cayna, Sacadii Daahiraa isku dartay ka xaaxaawi. Intaa marka laga soo tago oo barnaamijkaas aa ka soo gudbo, war Fitaaxyar soo dhawaaw, barnaamijka ayaa af qiyaam soo dhawaada.
Daahir iyo
Intaa
Waan salaamaya, waan salaamaya, anaa ku hormaraya Boqor Daahir iyo dhammaan Daahiro iyo dhammaan waan salaamaya. Landheer ii warrama.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, soo dhawaaw. Inta waxaa rabaa inaan hal mar kala hadlo hal nin oo attention raadis ah oo inuu caan noqdo rabo ama in la sheeg sheega jecel, oo reerkan magacoodana bannaanka laga dhigay, qabiil uusan ahaynna dhahay waa ahay. Walaal, haddaana reerku waxay leeyihiin lagaa soo qabanaynin, reerku barnaamijay leeyihiin lagaa casuumaynin, maxaa reerkan faa'iidada aa ku qabto oo aa u sheeganayso maxay tahay? Faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Gentleman, walaal, please, gaaljecelnimadaada aamin. In adeer gaaljecelnimadaada aamin, qabiilkaaga aamin, qabiilkaaga joog. Sacad maxaa faa'iido ku qabtaa? Sacad cimaamada dhegsadeen ama Hawiyaa cimaamada dhegsaday, lagaama soo qabanayo qolkooda. Fiiri, maxaa faa'iidaa ku qabtaa reerka? Faa'iidadaasaa ku qabaa oo aa u sheeganaya maantana dheh, faa'iido kuma qabtid. In adeer marka gaaljecelkaaga ku laabo, caadi qabiilkaaga sheego. Hooyaday la dhasheen qabiilkan, hooyaday ku qabiil yihiin, sidaas darteedaan Sacad u sheeganaa. Doqonnimo waay, nacasnimo waay. In adeer marka waana ku ogahay gentleman, wallaahi oo bilaahi tallaa waxaad raadinaysaa ha layga hadlo maalin, ha la isheego ama laba maalin ha layga hadlo ama magacayga ha la sheeg sheegaa raadinay. Niow wax baktiyey aqsunaas ah ee meed ahaataa niyo orod hooyadaa mataqaanaa ku laawo ee qabiilkeeda mataqaanaa. Waxaa tiraa hooya yaa ii kaa dhalay, hooya aabbee ii sheegdhay gaal jecel waayo ku leedahay. Aamin marka dhilaa ku dhashay, hooyadiis ma dhimato horta mise waa noosh, wixii dhala ma naqaane. Fitaayara soo dhawaaw.
War waa dhowa ina Geedi ee dhammaantood ay salaamayaa. Sida caadigaa saa sheegta waaye, ma garatay? Waxaa waaye aada weyn.
Ma fitaaxo in adeero ninka haddaaba wax barnaamij la leeyahay laga soo qabanayn, muxuu faa'iidaa ku qabaa qabiilka oo iskugu dhedhejinaa?
Waxna faa'iido kuma qabo dee, sida caadiga waa inuu iska dhigaa, ma garatay?
Haddaba ninka magaca dhig dheh, macalad baa hooyada dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay yaxarka waaba mid niyo ani kan anigaa liigu daayo, wallahi ninkan anaa la dhiiqeysanaayo, anaa la go'go'aayo, aniga igu daayo gentleman. Haddaana gentleman meel ugu soo hari waayo, nin ragaa maba ihiba, sababtoo ah teeshiraadis waa soomaan galab walba qolkaa laga soo furaa. Ha caawa habeen walbo waa lagu karbaashaa. Marka bal ma rabtid in lagu sheegsheego caan noqoto, anaa caan kaa dhigaayo. Haaf qiyaam soo dhawaaw.
Waan salaamaya Landheer, baalka iyo Cabdiraxmaan Geedi oo ku salaamaya. Inaadeer macaane, qabiil aada ahayn qofka iskuma dhajin karo ninkan. Marka inaadeer macaane, habarta dhashay baa niyo habar waxa iska wareegto meelaha iska dalandaasho, ma garat?
Ha war Axmed Cumar soo dhawaaw, Laandheeriya Cabdallah imaado, wallahi soo dhawaaw Axmed Cumar.
Soo dhawaa Axmed Cumar, inaadeer macaane, inaadeer marka
Waa salaam.
Waa dhow.
Naga dhaafa GB waxaas.
Dhow.
Allah hooyay baayay oo dhihi boodboodin, inuu boodboodo lama rabo, waa inuu jiraa inuu yahay victim ay majeertay ku xumeeyeen indhaha adduun. Waxaas annaga adiga annaga koonis ayaa la dhahaa, waaba isla dhoofaynaa baayo, dalxiis baynu tegaynaa baayo aniga.
Laakiin labadooda waa lagu dhex kala jiraa, Khaalid Mulla isku diidaaye macnaha waxaas Sameyn
Maya. Maya, laba victim waa maya. Laba victim la isugu diidi kara, ayagaa saadsanaya. Fiiri horta dabeecadda, fiiri laba victim mar kasta dantaa isku qasbaysa inay jeclaadaan. Laba victim maba la isu diidi karaba. Khaalid Mulla ilaa 8-da bisha kala dhex jiri karaa. 8-da bisha markii la dhaafo kadib waxay ku qasban yihiin inay soo galaan.
Waa soo wada fadhiisanaya.
Marka horta gabadha waa inuu daal fara badan ka muuqdo, waa inuu indhaha god gashaa.
Naagaha faceeda lacagta loo dira waa aragtay, ma fahamti? Gabdhihii faceed ahayd ee Daaroodka ahayd waa la wada cimaamaday, geemka waa loo dheelay, xitaa naaga faceedaha waa la guursaday. Maxaa yahay tii Maarisha Beauty waa aragtay si wax u direen, mid kasta waxbaa la siisiyey ayada maadaama la yasay ya haddii kale. Horta ma laga diro si u noqoto Mrs 2 million? Ma laga yaaba in 2 milyan hesho?
Horta maba mideysne, maxaa 2 milyan? Horta reerkooda ma mideysna, Majeerteen isma wato, way kala taagan yihiin. SJ naag la dhaho iyo nin waxay taa ma aqaanay meelay taagan tahay. Hebelkaa maxaa lahaa Queen meelay taagan tahay, Khaalidka meel wixii maba dad mideysanoo wax keeni karo oo hal meel isku.